Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kalan Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, saa la socotaan, muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey oo aan soo gelinay waxaan ku sharaxeynay qaabka loo isticmaalo mockupska, oo mockupska kuwa diyaarsan oo yacni templateska ah oo yacni dad soo diyaariyeen ama PSD fileka loo yaqaano, oo haddii aad design aad sameyso aad kusoo present gareyn kartid, yacni dadka aad ugu talagashay ama social mediahaga aad kusoo bandhigi kartid asoo diyaarsan, oo ay tahay inaad markaas dadkii aad la wadaagi lahayd aad la wadaagtid. Marka hab fudud oo loo adeegsado oo keliya yacni sawirka aad diyaarisay ama designka aad diyaarisay aad kusoo daraysid PSD fileka, kadibna aad sawir ahaan u degsanaysid oo aad export ku sameynaysid. Kaasaan kasoo hadalnay. Marka muuqaalkan, marka isla muuqaalkaas dhexdiisa waxaan ku sharaxnay in jiro in la sameysan karo design ama adig ku gaara oo ama waxaan dhihi karo isheeg sawir inaad u bedeli kartid PSD file oo adiga aad design gareyn kartid. Yacni waxaan ka hadlaa mock up adiga aad design garaysay oo PSD file aad ka dhigtay, oo sawir inaad PSD file u bedeli kartid oo gacantaada aad ku design gareyn kartid. Kaasaan sheegnay, laakiin muuqaalkaas kuma soo darin maadaama muuqaalku dheeraanayo xoogaa loo muuqaal kala dhignay. Marka maadaama laba cashirna ay kala yihiin, oo kaasna waxaa waaye how to use, kana waa how to create. Kan inaad adi sameysaa lagaa rabaa mock upkii, kaasna waa mock upkii sameysnaay inaad isticmaasho. Kan marka mock upkii adaa sameynaayo, haddaa rabta qof kale u diri karta adoona weli isticmaalin, haddaad rabtana isla adiga ayaa isticmaali kara. Marka inaan mock up design gareyno kadibna aan adeegsano baan isla fiiri doonaa hadduu la yidhaahdo muuqaalkan gudihiisa. Marka saaxiibayaal, halkaan saa uga jeedaan, meeshan waxaa ku yaalo mock up, mock upka oo ama haddii aad dhihi kara sawir oo yacni warqada cadcad oo tusaale ID cardska lagala jeedo. Waxaa loo yaqaanaa blank baa loo yaqaanaa, blank ID cards baa loo yaqaanaa. ID card yacni oo aanan diyaarsaneyn oo sawir keliya ah, laakiin sawir diyaarsan oo mock up in laga dhigo u diyaarsan waaye. Backgroundkiisa uu wataa wala yacni maxaa la lahaa, feelashii oo ID cardadu ekaayeen way ku dhex jiraan, laakiin waa hal sawir. Fiiri haddaa layer xaggiisa fiiris, maxaa waaye? Waa one image. Wax la bedelo iyo wax meel la geliya midna ma lahan, oo file baba ahanba, waa image caadi ah. Korna waa sidoo kale, laakiin kan waxaa uga duwan yahay waa saddex xabo. Marka saddexda xabo waxaa la sameeyaa laba kamid ah ayaa isku nuuc laga dhigaa oo front laga dhigaa, halna back ayaa laga dhigaa, ama back pageka hal xabaa laga dhigaa, labana front pageka ayaa laga dhigaa. Marka labadaa ka dhigi lahaynay anagana waxay haddaan rabna laba back page waa ka dhigi karnaa, hal front page waa ka dhigi karnaa. Mar walba waa adiga isaa ugu tala gasho, laakiin inta badan waxaa fiican in hal back page laga dhigo, kan dhexdoo kale back page laga dhigo, kan front pageka laga dhigo, kan back pageki, kana front page kale, ama kan in front page laga dhigo, labadana back page waa laga dhigi karaa. Marka sidee loo adeegsadaa oo loo sameeyaa? Kan waa qaybta billboardska, billboardkan oo kaleento oo sawirka ah. Fiiri, halkan waa sawir, wax la bedelayo maahan, adaas design gareynayo qaabkii aa u sameyn lahaynay. Kanna waa mid kale, isagana sidoo kaleeto. Kuwaana waa ID card kale oo ayagana dheeraad ah. Marka kuwaan adiga isku soo dayi doono insha Allah. Afartan ugu horeysa rabnaa inaan sameyno. Haddii muuqaalka uunan la fogaanin, waan isku dayi doonaa inaan dedejino. Marka ugu horeyso waxaad sameynaysaa si aad design u sameyso, waxaan dhahnay maa horeetan waa ka hadalnay, yacni haddii aad rabto inaad sawir Photoshop ama PSD file inaad ka dhigto oo aad rabto inaad hadhow mar labaad sii adeegsato, waxaa laga dhigaa maxaa la lahaa smart object. Marka smart objectiga rabnaa marka inaan sameyno. Marka ugu horeyso waxaan ku khasbannahay si waxaan wax la isticmaali karaa uga dhigno inaan geesahan iyo meeshaan cad yani inaan doorano oo sawir aan ku doorano, oo aan yani aniga adhihi tusaale oo kale aan yani maxaa la lahaa aan doorano oo aan isticmaalno toolskeena, khaasatan qaybtan loo yaqaan shapeska. Rectangle shape waa shape ugu dhow macnaha oo meeshan geesihiisa lagu doori karo. Inkastoo qalqaluucan yahay, adaa lagaa rabaa inaad saxdo. Hadduu toosan yahay waa okay, hadduu qalluucan yahay sida kan oo kaleeto oo aanan toosnayn, straight ahayn, waa sameynaysaa. Marka rectangle shape soo qaado, halkan saar. Waa ku qiyaasaynaa hadda oo rectanglekiisa toos uma qaadanayo, laakiin qiyaas waaye inaan leekiisa isku dayaynaa. Marka danna waxaan ka dhigaynaa rectanglekeeni ila waa waxaa dhahna si wax loo bedelo customer walba convert waa inaad dhahdaa smart object. Smart object waa inuu ahaadaa. Kuwii hore smart object ahaa inuu isticmaalayni, kanna maadaama isticmaal rabtid gudihiisa waa inaad smart object ka dhigtaa. Convert smart object aa leedahay. So convert smart object markaa dhahdeed kadib Okay, sawirkaan rabnaa marka inaan isticmaalno. La soco haddaba. Sawirkan saa u isticmaasho, waxaan rabnaa kan anaga aa soo qaadanay iyo kaas gadaal ka muuqdo inay islahaadaan ama isla ekaadaan afartooda geesood. Si ay iskula ekaadaan marka waxaa ku qasbanahay kan inaan, maadaama kan ka koreeyo, inaan kan dhimo, yani waxaa la opacitygiisa ama muuqaalkiisa. Fiiri si kan hoose ugu dhex arki karo. Fiiri hadda kan hoose u arki karaa, soo maaha? Geesihiisa waa intaa ka rab, waa intaas. Xataa rabta xataa filligiisa xoogaa dhin khafiif zaaid ha ka dhig. Sidaa ka rabna waa sidaas. Hadda marka waxaan rabnaa inaan kan isticmaalno kore, anagoo kaas hoose ku cabirayna afartiisa geesood. Marka ugu horeyso wuu qalqaloocan yahay xoogaa, inaa baasha geeska geesid markay saasoo kale u wareegsato, qalooci ilaa aa kala sinto intuu asiga la eg yahay. Kor u qaad. Okay, weli qalooc yaraa kusii jiro. Hadday iska ag dhow yihiin marka qaybtan kor qabo, jiid. Marka hadday iska ag dhow yihiin waa meeqeesha ugu macquulsaneed. Wax yar saan usoo leexi haddane. Okay, inta aan ka rabo waa intaas. Opacityga weli sii dhimaa saas fiican ugu arko gudihiisa. Okay, marka iisoo dhaweey. Marka waxaa rabaa marka inaan simo oo aan geesahan cabirkan, yani maxaa la dhahaa, geesaha inaa kan mid kastoo kamid a qarkiisa waa inaan geeyaa. Si aan u geeya marka right click aa leeyahay, kadibna waxaa dooranaa, intaana dooran ka hor horta kan soo yaray wax yar, maadaama qarkaas uu aad uga fog yahay. Okay, hadda maxaa dooranaa marka? Wrap baa dooranaa. Wrap wuxuu siinaa gees walba inaa goonidiis u jiidi kara. Hadda fiiri, intaa qabanaa waxaan kusoo dhejinaa qarkaan, maadaama qarkaan uu ku egyahay. Fiiri meeshaas kusoo dhejiyey. Kana qabo wax yar, laab, waa sidaan rabay. Kana qabo wax yar, gadaal u celi, gadaal uu jiraa ileene. Waa okay. Kana soo celi, ilan guduhu kusoo jiraaye, intaasoo kale keen. Kana wax yar dib u celi, banaankaasoo kale geey. Kan waaba saxan yahaba, wax yar le toosi bis, waa okay. Qaybtaana banaankaa waa jirto, soo celi, intaasoo kale geey. Kanna soo qaba asna, wax yar soo celi. Fiiri, geesba markiisaa qabsanaa, jeedana xorriyadiis waxaa ku siinaya wrap baa ku siinaya. Kana qabo, kusoo dheji. Kana qabo, kusoo dheji. So maxaa arki kartaa marka afartii geesba inaad simay. Wax yar qalooc uu gali karaa, adiga gacantaada bini aadam waaye. Adiga si fiican u fiiri, hadhow markaa practiceynaysid afarta gees inaa la sinto isku day. Anoo isku dayi doonaa inaa la simo afarta gees oo cadaankaas hoose inaa qariso isku day, cadaankaas hoose inaan la arkeynin. Wax yar dooro banaanka kaaga baxa, laakiin cadaankaas gudaha inaan la arkin. Okay, hadda markaa dareemo inuu nadiif yahay, okay aan leeyahay. Hadda markuu la ekaado, fiiri cabirkii tick buu ku noqday. Saa darteed marka opacity-gii iyo iska buubuuxi, filligina buuxi. Okay, haddaan ka baxno, waa kaasa. Fiiri afarta gees meeshan wax yar cadaana ku jiro, dib waa u sixi karnaa haddaan rabnana, meeshiida kaga tiinaa, dhib malaan. Hadda waa un practical, kii hadda isticmaalayna maahan. Markaa saas samaysid kadib right click dheh, horta kan ka saar, qufil ka saar, kadib kan isticmaal. Right click dheh, waxaa leedahay maxaa la create clip mask, kan ha dhex galo, waa sidaa ka rabnay. Okay, kadib haddana qeybtan kale u baahana iyadana inaan u sameyno mid kaleento. Sa uu sameyna marka maxaan sameynaynaa? Isla rectangle kale soo qaado. Intaan soo qaadan ka hor kan isha ka xir, so meeshaas kaaga qarinin. Marka rectangle soo qaado kale, ku cabir halkan. Kan xataa qalqalooca ku jiro waa arki kartaa, laakiin waa isku dayi doonaa inaan saxno isagana. Okay, marka ugu horeyso waa smart object ka dhig. Smart object markaa ka dhigta kadib maxaa kaloo ku haray? Opacity-gii iska yaree. Waxaa u baahan tahay inaad arki kartid qararkaas, qararka yimid, qararka inaad arki kartid u baahan tahay. Filliga iyo opacity-ga labadaba yaree, wax yar ku darkan. Okay, waa intaas ay ugu filan tahay. Then qalooci asitaa qalooca ku jiro ilayna hoos soo deji, madaxaas kor horta kasoo sin, madax waa ka simay. Intana waxay gadaal u celi, intaasoo kale ka dhig, intan hore u bixi. Okay, hadhow waa kan ka jiidi doonaa. Wax yar qalqalooc oo ku jiro saxtaa, intaas waa kore. Okay, waay.
Marka saaxiibayaal, sa halkan uga jeedaanba, waa kana, waa kor saarnay intii kii hore aan ku sameynay oo keliya ku sameynay, waraa waa isticmaalnay, kadibna geesihii ayaa ka sinay. So marka markii aad saas oo kale u dhamaystirtid kadib, kii horena waa kanaa, kanna waa kanaa. Marka maxaa u baahan tahay? Labadooda yaa la kor saaran yahay horta hore? Kan miyaa wax kor saaran mase kanaa la kor saaran yahay? So kanaa la kor saaran yahay, soo maaha? Kan haddii la kor saaran yahay, marka waxaa ku khasban tahay sawirkan oo kore oo hadda aan sameynay rectangle-ka hoos mari. Fiiri saa u kala kor marisid. Okay, hadda kana daashada fiiri, kana kan ka koreeya. Marka hadda hadaa kan xero fiiri, hoosoo jiraa, kana soo koreeya. Waa sidii la raba, intaas waay marka. Okay, hadda daa mid mid u furo, fiiri. Marka midka kuwaad daa furno rectangle two, horta kan kee waaye? Waa kaas kore, soo maa? Kaas waxaa u baahannahay back space, back yacni waxaa waaye oo pageka waaye, kana front pageka waaye. Rectangle two back pageka marka double click c ha kuusoo furo fold. Saa hore ogeenaba, new document kuu furi doonaa ama tab cusub. Thenna maxaa sameynaysaa? Sawirkii soo geli. Waa kana qaybta sawirada noogu jiraan, soo qaad, halkaan soo dhig. Soo dhudhuubuu noqday, laakiin dhib malahan, waa la ekeysiinaa. Sidoo noqdaba geesaha qabo, Alt-ta adoo haayo, Alt-ta qabo, kadibna laba dhinac ujiid. Waa caadi, aska dheeraada adoo rabo, wax dhiba ma lahan. Okay dheh, kadibna save garay oo save dheh, kadibna close dheh. Bal sidoo kusoo bixi doona arag. Waa kaasa, qaybta gadaale wuu kasoo muuqday. Kanna waa sidoo kale, kanna waa kuu bananya, waa arki kartaa. Isagana double click-gaa siinaysaa, waa kuusoo furo, front pagekaaga soo qaada. Marka waa kanaa, ku dhex day, kadibna Alt-ta qabo, laba dhinac u kala jiid. Marka buuxi, meesha ku buuxi. Bal maxaa arki kartaa? Fiiri. Okay dheh, kadibna save garey oo Control S isticmaal, kadibna close dheh tabkan. Fiiri marka sawirkii haddaay meesha iska yaalay oo caddaay, hadda maxaan ka dhignay? PSD file aan ka dhignay la isticmaali karo. Hadda haddaa sawirada anoona gelin ka hor, haddaa inta sidiis ku save gareeyo qof u diro, wuu isticmaali karaa, sawiriis wuu gashan karaa. Kan naftirkiisa haddaa file ahaan u save gareeyo oo anoona sawir ahaan u save gareyn, fiiri, haddaa file ahaan u save gareeyo oo aan qof u diro, ama hadhow waa kuusoo diri doonaa Telegram channelkeyga, inta kala baxdid sawiro kale oo haddaa adi samaysay, maxaa la lahaa, oo business card ah, kusoo geli, bal kusoo bedel. Keliya meeshaan double click leedahay. Fiiri, waa easy. Sawirkan ku jiro mid kale kasoo kormari, ama kan naftirkiisa iska delete oo delete dheh. Haddaan delete dhahna, fiiri, aan ka saarno oo aan save dhahno, waxaa kusoo hari doono beeshi guduudeed keliya oo uu ka bixi doonaa. Okay, save uu leeyahay. Waa kaasaa, fiiri, sawirka uu ka baxay. Marka sawirka inuu kusoo jilaysan yahay maahan, waa waxa la geliyey keliya. Waxaa isticmaalaysaa, maxaa la dhahaa, double clickgaas oo ishaas ayaa double click siinaysaa, kadibna sawirka ayaa gashanaysaa. Marka smart object ka dhignay, saasaa ku isticmaalnay. Okay, midka labaadna waa kana ku sheegi rabay. Marka waxaa waaye saddex qeyb aan rabnaa inaan kala qaadno, bal asla fiirina isagana. Okay saaxiibayaal, hadda ujeedid soo maahan? Marka labadanaa sameeyey. Hadda marka waxaa u baahanahay mid saddexaad oo extra haddaa sameeyo, hadhow waxay ugu noqonaya markaa buuxinayo mid kasta inaa gooni u buuxiyo. Marka hadda maadaama mid aan sameeyey oo labadan hadda soo cesho kan. Okay, labadan aan sameeyey, kan waxa ugu talagalay waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, front page-ka, maadaama asiga usoo koreeyo. Kanna back page ugu talagalay, kanna back page kale inaan ka dhiga ugu talagalay. Haddaa rabo front page kale waa ka dhigi karaa. Si marka ugu dhigo, waxaa rabaa inaan sameeyo qaab farsamo fiican oo raba inaan ku tuso oo adigana aad baratid. Farsamadaas maxay tahay? Hadda kan waa sameeyey, kanna waa sameeyey, soo maa? Labadooda mid kamid haddaan copy ka qaato, haddaan raba kanaa copy ka qaadanaa. Fiiri, kan haddaan copy ka qaato oo macnaheedu tahay kana front page kale aan ka rabaa waaye. Haddaa kan copy ka qaatane, kan back page kale aan ka rabaa waaye. Hadhow haddaan mid buuxiyo, saas labadooda igu buuxaanba. Isla fahnay? Laakiin hadda qaab mid cusub sameeyo sida kuwaan oo kaleento, waxaa ku qasbanaa kana dhow inaan gooni u buuxiyo, kana gooni u buuxiyo, kana gooni u buuxiyo. Hadda uma baahni. Marka sawirka front page hal mar isticmaalaa, sawirka back page hal mar isticmaalaa. Si saas u dhacdo marka maxaa ku qasbanahay? Labadooda midka u rabo inaan kan ka dhigo, haddaa back page ka rabo inaan ka dhigo, kana copy ka qaadanaa. Haddaa front page rabo inaan ka dhigana, kana copy ka qaadanaa. Hadda ani back page ka rabaa, marka kana copy ka qaadanaa oo midkaas koreeyaa dirtaan waxaa leeyahay Control J. Control J markaa dhaho, waa iisoo jiidaysaa. Marka halkaana iisoo dhigaysaa le keliya. Mujeedaa? Waa easy, hab fudud waay. Marka waxaa leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay clip mask.
Hadda marka maxaa dhacayo? Fiir, la soco. Kan front page waa kana, soo maa? Kanaa buuxinaa, double click-gaan siinaa, sawirka isoo qaad oo frontiga ahay, halkaan keen, ku dhex deey. Okay, kor hoos uu ka dhiman yahay. Marka alt-a qabo, laba dhinac buuxi, thenna okay dheh, kadibna save dheh, kadibna close dheh. Bal waxaa dhacaya fiiri, front page-ka waa buuxiyey, soo ma ahan? Okay, inkastoo sawir ahaan uu kan soo kor maray, aniga qalad iska lahaa umaleynaa. Okay, kor soo mari. Haa, saasaa ka rabo, saa inuu kan soo kor mara rabaa. Okay, kan ku xigo waa kana, asne soo kormari, maadaama kan la rabo inuu ugu hooseeyo. Kanna waa kana, asne hoosoo jira. Okay, marka maadaama maymay kana garabkiisa soo koreeya, marka isa dhexda geli. Okay, si uu kala koreeyaan ka dhig garab ahaan. Okay, kan dhexda geli, kan ugu hoos mari. Haa, kan maadaama labadooda uu ka hooseeyo. Okay, marka waxaan sameynaa labadan mid kamid hadaa buuxiya, fiiri kan kale sida ugu buuxaa oo back page aan ka rabo. Kana buuxinaa, maxaa dhacay? Labadan hal maray buuxsameen. Isla fahanay? Kaartadaasaa la isticmaalaa. Haddii mid kamid a aad buuxiso oo labada kale aa u rabto in isla ayagoo kale laga dhigo, kii aad diyaarisay copy ka qaado si labada kale kugu buuxsamaan. Marka saaxiibayaal, qaybtan kale, billboardkan kale haddii aan ku darno, soo qaado, maxaa la lahaa, rectangle-kaagii ku jiid halkan. So kuwan waa easy, sababto maadaama ismi yihiin oo qalqalooc ayna ku jirin, afarta gees lee iska sixaysaa, waa ku simaysaa, waa ku daynaysaa. Saasoo kale afarta gees kugu qaatay. Kadibna waxaa sameynaysaa right click. Ha iloobin smart object, sababtoo ah smart object waa waxa keliya dhow aad rabto inaad double click siiso saa u isticmaasho. Kadibna right click dheh, kadib waxaa leedahay clip mask, sawirka hoose ku dar waaye. Double click c, billboardkii soo geli marka. Tena waa kaasaa. Kadibna alt-a qabo, laba dhinac kaleeta buuxi, kadibna okay dheh, kadibna save dheh, Control S dheh. Thenna waa kaasaa, saasaaba. Okay, kadibna waa kaasaa, saasaa sawirkii aad ku buuxisayba. Marka saaxiibayaal, waa kaasaa muuqaalkeena maanta. Inta sar inaan kusoo gabagabeeyo. Marka sawiradan haddaa rabad inaad save gareysto oo sawir ahaan u save gareeyo, maxaa la lahaa, waa easy. Kawaan ugu horey aan ka bilaawno. Okay, kan maadaama qaybta hore aan ka buuxinay, marka aan kusoo celino. Okay, kadibna waxaa leenahay right click dheh, export tag, kadibna quick export as JPG. Adi PNG no kayaa laga yaabaa, maxaa la lahaa, PSK waa bedeli kartaa, JPG waa ka dhigi kartaa. Qaybta waxaa laga bedelaa edit tag, kadibna waxaa imaaneysaa references, kadibna waxaa imaaneysaa qaybta exportiga. Exportiga imaato, hadhow marka PNG meeshaan ka bedel oo JPG ku bedel. Waa kana meeshaan mujdaa. Adi PNG no kaayaha laga yaabaa, hadhow marka JPG ku bedel. Quality-ga had labo iyo aniga waa si dhaqsi la sawirkan ugu save garaya rabaa. Haddaa marka quality fiican u rabtid, meesha quality waa la badiyaa oo ilaa 7 uu leeyahay. Marka 3, 2, hadda 3 oo kale iska geey, JPG ha ii ahaado. Okay aa leenahay. Hadda marka sawirkaan rabaa inaan save gareeyo, file aad tegeysaa, kadibna waxaa leedahay export, quick export as JPG. Saaxiibayaal, kadib sawirka meesha ku yaalayna kuu keeni doonaa. Marka blank ID card, blank ID card hore ugu sameysnaay. Marka kan maxaan ka dhignaa? Blank ID card waxaan ka dhigaynaa oo ah mock up, maadaama mock upkii la geliyey. Mock up aa leenahay, kadibna save aa leenahay. Kaas waa save gareynay.
Kuwaan kaleet ayagana sidoo kale waa save gareyn doonaa, websii doonaa marka la soco. Okay saaxiibayaal, markaa sawir ahaan u save gareynay, haddana waxaan u save gareyn doonaa file ahaan oo hadhow ugu soo diri doonaa kuwa ayagoo file ah. Marka Telegramkeena kala deg. Marka file ahaan haddana save gareynayna, save dheh, kadibna waxaa leedahay save ama save as. Hadda hore maadaama aan u save gareynin filekan, save hadaa dhow yeela. Save asne waa markaa hore u save gareyso oo mar labaad rabto inaad save gareyso. Marka save hadda leenahay. Okay, blank ID card PDF uu dhawaa, PDF ma rabo, waxaa ku save gareynaysaa PSD. Iska ilaali PSD ka fiiri. Okay, marka saaxiibayaal, haddaad computerkayga imaado, meeshaan ka arki kartaa balaankii billboard kan asoo cad waa kana, asoo buuxana waa kana, waa kana fiiri. Marka hadda rabo inaan soo diro oo adi aan kusoo diro, folder cusub waa sameysanaa, new, maxaa leeyahay billboard mock up, billboard mock up aa leeyahay. Kadibna saddexdooda soo wada gelinaa, fiiri, kan iyo kan iyo kan. Marka haddii image ahaan aa isticmaasho, adaa design gareysane, kan isticmaal. Haddaad rabto inaa soo design gareysan sida kusoo baxay in aragtana, sawir ahaan waa kana. Waa kaasaa image ahaan markii sawirka la geliyo saasoo kusoo baxi doonaa. Waa meel caadi oo wado ee saa dareemi kartid, derbigeeda dambo waa iska macquul. Waa qaybtaana inay tahay meel fitnesskii, intana boorkii uu ku dhegan yahay. Marka mock upsiisa waxaa laga rabaa realistic inuu noqdo oo boor meel ka dhegan laga dhigo. Marka waa kaasaa asoo banaan waa kana, asoo banaanka ahna waa kana, oo adiga isticmaalaysid oo aad ku buuxsanaysid midkaa rabtid. Kan sawirkii waaye sida uu soo baxay, hadhow sawirka daleedaysaa, midkaa rabtaa gashanaysaa. Kuwan kalena sidoo kale waaye, folder usoo sameyn doonaa kuline, sida kan oo kale folder usoo sameyn doonaa, waxaa soo dhigi doonaa Telegram channelkeyga. Marka halkaas kala deg, muuqaalkeena maanta si ku egyahay, bilaa tawfiiq. Kuwan kale ana aanan sameynin isku soo day adiga, waa easy, soo sameey. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.